Guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanada Baargo, Masaajidka iyo Cunaqabad oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobol weynaha Hawd ayaa si mugle u taageeray xisbiga Rajada Shacabka isbedel doonka ee mucaaridka ee Wadani. Waxayna sheegeen bulshadani inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamar ahaantan ay codkooda siin doonaan musharaxa madaxweyne ee Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Wadani, musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bulshadan ayaa isugu jirtay haween, duqayti, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood si wadajira u sheegeen inay garab taagan yihiin musharaxa hogaaminaya xisbiga mucaaridka ee Wadani, meeshuu marana ay la mari doonaan.
Waa last time-kii Waddaniyow, haddaynu xusbiga wadanahay waa last time-kii. Sidaasaan u idinku sheegay ama ummadda waa u maqashiiyey iyo caalamkaba inay sidaasi dhacday oo ay jirto oo wax loo qabtay aanay jirin. Maxaynu isku ogaanaa?
Doonayno annaguna wacad waxaan ku qaadnay inaanu Waddan nahay aanu ku ridino.
Inta u jiro magaalada Hargeysa waynu ognahay. Maamulkeennii hore iyo dadkii hore ee dawladaha inoogu jiray baa halkaa maanta idin dhigay. Waddanka idinla midkaana waa ogtihiin, waxay heleenna waa ogtihiin, waxay qabaanna waa ogtihiin. Waxay yeeshaan hal jaanis baa idin soo maraya markaad 10 sano joogtaan ama 5 sano joogtaane. Jaaniskaa 5ta sannadooda ka faa'iidaysta ayaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, waanaan idin salaamayaa.
Ka xiga waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Wadani.
Kul ururkan Wadani Ilaahay baa haybada saaray, Kulmiyana ka qaaday, iyaba waa Ilaahay mahadii.
Baa halkan xusbigani ku soo noqnoqday oo halkan yimid. Waxa weeyaan wuu og yahay ilaa guddoomiyaha xusbigu in deegaanku dhammaan uu diyaar u yahay, codkiisana uu siinayo xusbiga Waddani.
Kolley waxa weeyaan arrimihii runtii meesha aad uga muuqday, odayga horaa ka hadlay oo dhammeeyeyna. Waxa keliya oon ka hadlayaa, horta waxaa jira waxyaabo badan baa la sheegaa, wax weeyaan in badan baynu isku soo noqnoqonay ama la ololeeye. Maxaa horta danta meesha ku jirtaa waa maxay? In dadku ay isweydiiyeen baa qurux badan. Waxa weeye waxaan dadka u sheegayaa anigu, waxa weeyaan maanta waxaa lagu loolamayaa waa taladii dalka. Taladii dalka maaha lacag, maaha baabuur, maaha biyo, maaha iyo meelo laga cabo, ololo iyo qaad maaha.
Ugu dambayn waxaa bulshadan halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen bulshadan sida wadajirka u taageertay xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Wadani. Iyagoo muraasi ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Xisbiga Waddani aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana idinku dardaarayaa inaad maanta, maadaama oo la joogo wakhtigii ugu dambaysay, inaad fartiinna ugu gargaartaan xisbiga Waddani, kuna hubsataan, maxaan ku dhahdaayey, waraaqda halka loo asteeyey in loogu talagalay xisbiga macnihii Waddani uu ku calaamadsan yahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada rag iyo dumar kale ee golahan joogtay reer Cunuqabad. Waxaan idin leeyahay maanta in yar baa ka hadhee aynu hinjinno. Anigu markaan idinka sheekeeyo waxaa halkani keenay, anigu meel fog baan ka imi. Ugama iman inaan adduun ka helay, inaan jaga too ka helo toona. Waxaan uga imi inaad caafimaad heshaan oo dawo heshaan oo dhakhtar heshaan oo xaqa Somaliland wixii aad ku lahaydeen aad ka heshaan. Taasina waxaa inoo goynaysaa idinkoo garab nagu siiya ama Waddani ku siiya gacantiinna iyo codkiinna. Waa ognahay, waa ognahay, waa og.